Ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa maanta xusay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland oo haatan laga joogo 28 sannadood. Isbeddel weyn ayay sameeyeen ciidamada qaranku iyo horumar marka loo eego xilligii la aasaasay oo lagu bilaabay laba guuto oo keliya bishii labaad 2deedii 1994-kii. Munaasabad lagu xusayey maalinta ciidanka u astaysan ayaa lagu qabtay xarunta miiska saraakiisha, taasi oo si heersare ah loo soo qurxiyey, waxaana halkaasi ciidamadu ay ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah gaadiidkooda. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, kuwa ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Rashiid Cali Dhigane.
Maanta ayaan waxaanu dabaaldegaynaa munaasabadii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la aasaasay 1994, labadii guuto ee ugu horreeyey, koowaad iyo labaad baa laga aasaasay Hargeysa. Sidaa darteed maanta waxay ku beegan tahay 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii maalintaa. Dowladda Boorama lagu soo dhisayna waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali. Muddadaa ciidanku 28-ka sannadood ahaa ee uu soo jiray, tallaabooyin badan buu qaaday. Sidaa darteed meelaha calanku ka taagan yahay oo dhan waxaa saldhig u ahaa oo sii gogol xaadhay oo sii qodax tiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta calanka iyagu wuxuu sulan yahay Dhahar, waxaana jooga ciidanka qaranka oo hormoodka ahaa.
17 sarkaal oo ka tirsan qaybta saddexaad oo dallacay, iyana waa hambalyo labaad.
Halkan gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ciidamada qaranka Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, halka ugu fog iyo halka ugu dhowba, maanto ay tahay sanad guradii 28aad oo ku beegan maalintii ciidanka la asaasay oo 2/2/2022 ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Xuduudaha iyo ciidanka qaranku ay sugayaan sida wanaagsan, dhaxanta iyo roobka iyo wixii kaleba ay u dhabar adeegayaan, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa.
Sanad walba, wakhti walba, habeen iyo maalin, saacad walba waxaa u taagan heegan ciidanku, way mahadsan yihiin.
Meel kastoo ay joogaan ciidamada qaranka iyo xasaskooda, waxaannu ku hambalyaynaynaa oo hambalyo ugu diraynaa meel kastoo ay joogaanba inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash.
Ciidanka qalabka sida ee Somaliland sanad guuradoodii 28aad oo maanta ku beegan, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa ciidamadan sharafta leh ee dadku ummadda u adeegaya ee ku lagu seexday.
Ciidan ahaan shaqada aa qabataan waanu runtii waanu jecel lahay, waana wanaagsan tihiin.
Tignikada xadkeennaa ku taxan tuure iyo beebe iyo qoriga tiirada ku rida shiishka lagu tuuro iyo taangi aan cidi marayn turugyaduu yaallo, soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka waxaynu ku hambalyeynaa guusha dalkan u haysaan. Dalkan idinku idinku seexdaa. Waxaad tiri ciidanka ugu xooga badan dalka, annagoo ciidamada ka mid ah. Waxaan leenahay ilmaaryaal mid qura nagu caawiya dadka ajaanibka ah, maadaama taliya ama gareeshka nahay ee meelaha fogfog ee aad joogtaan jooga, Ilaah baan ku dhaarin ugu soo siba.
Kii guutadii koowaad ee qaranka ee 94-kii kow laga bilaabay aan ka mid ahaa oo maanta aan 28-keedii joogo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ciidamada oo dhan waa maalin ay wada leeyihiin.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa saraakiisha 17-ka sarkaalah ee u dallacay derajada sarkaal sare ama gaashaanla dhexe, iyagana si gaara ayaan u hambalyaynayaa.
U hambalyaynayaa ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, saraakiishiisa, sarkaal xigeennadiisa, dablaydiisa, Xaasaskooda, carruurahooda, ehelkooda inta ay jecel yihiin, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa u hambaliyeeyey ciidamada kuna bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan.
Guud ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya jananka ciidanka qaranka, hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloo si gaar oo hambalyaynayaa saraakiisha ciidamada qaranka ee halkan ku sugan maanta, alifleyda iyo debleyda. Waxaan leeyahay hambalyo. Maadaama aan degmadii Ceergaabo nahay, waxaan ballan qaadaynaa in allabarigii ciidanka qaranka uu naga diyaar yahay.
Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso waxa saldhig u ah oo ay tallaabo aanay qaadin, ay tallaabo aanay iyagu qaadin may qaadin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midhihiinnaannu ku gamaanaa, midhihiinnaannu ku fadhinaa, midhihiinnaannu maamul ku nahay. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu sii mahadnaqayaa ciidamada dallacay ee darajada dallacaaddu maanta u soo baxday. Insha Allahu weliba wax kalena waa idiin ogo, waa inoo soo badanaysaa haddii Alla idmo. Nabadaynta iyo isdhexgalka dadka iyo dad iskuwadka kaalinta ay ka qayb qaateen arrimihii nabadaynta ee ka taagnaa, dhammaan kaalmihii aa u istaagteen iyo halkii aa ka istaagteen iyo wixii aa ka qabateen waa wax idinku qoran.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.